Xafladan ayaa lagu soo bandhigayay saddex buug oo kala ah Xilka iyo Qiimaha Barbaarinta Ubadka, Badbaadinta Qoyska iyo Barbaarinta Nafta, iyo sidoo kale Qaayaha Qisada iyo Kobcinta Kartida, kuwaas uu qoray Professor Sheekh Axmed Alqaasimi. Waxaan dhammaan ay ku qotomaan sidii loo heli lahaa bulsho badqabta, maadaama hooyada iyo carruurta ay yihiin lafdhabar kasta ee bulshada. Professor Sheekh Axmed Alqaasimi oo juhud geliy kutubtan ayaa ka hadlay muhiimadda ay u leeyihiin qoysaska Soomaaliyeed, iyadoo lagu qoray luqadda afkeena hooyo ee Soomaaliga.
Buuggaa sheekooyin guurka iyo nolosha aad ugu saabsan oo xiiso badan oo qiimo badan baan isleeyahay qofka Soomaaliga ee akhriska af Soomaaliga xiisaynaya inuu aada uga helayo. Waxaa muhim oo kale oon rabaa inaan ka jawaabo, buuggani muxuu soo kordhinayaa? Buuggani muxuu af Carabi u noqon waaye? Waxaan xasuustaa markii buuggan aan qoray markii u horreysay, Ilaahay ii sahlay, anoo soo markaa madbacada ka soo baxay baan xaramkii xagga Ilaahay geeyay nin sheekhoo Soomaaliya oo masaajid weyn oo Yurub ku yaalan aqaano, imaamka aan u tegey. Waxaan idhi, buuggan aan qoray af Soomaaliya waxaan rabaa inaan masaajidkaa joogto kuu soo diro oo dadka ka iibisaan. Sheekhii buu isku laabtay. Dhowr sano kadib Ilaahay wuxuu qadaray inuu kitaabadii soo dalbo, masaajidkiisii lagu iibiyo, maktabadda yaroo masaajidkii uu joogay ku taalla lagu iibiyo. Alxamdu lilah.
Mida xubnaha isugu jiray aqoon-yahano bulshada rayidka ayaa soo dhaweeyey ahamiyadda buugtaani, waxaana Professor Alqaasimi ay ku dhiirigeliyeen fikirka iyo macnaha ay xambaarsan yihiin buugaagtan.
Markii la rabo in bulsho lala dagaalamo, waxaa laga bilaabaa oo lala dagaalamaa ubadkooda iyo haweenkooda. Marka haddii la helo bulsho ka dhisan ubadkooda iyo haweenkooda, waxay noqonaysaa bulshada ugu qiimaha badan ee maanta markaas iska taagi karto ay caqabad oo ka hor imaato.
Dadka wax qora aad bay inoogu yaryihiin. Waxay dhiirigelin u tahay dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee xafladda ka soo qayb galay, gabdhiyo wiilal intaba, iyo kuwa arki doona inay qorahan kutubta inay qoraan wax qof wax soo saaro. Qofkii Ilaahay uu siiyey inuu awood wax ku qori karayo, inuu wax qoraa wanaagsan, ama buug ha qoro ama majallo wax ha ku qoro ama xitaa boggiisa Facebooka wax khayr ah soo dhigay, inuu qofku wuxuu qori karayo oo kelmad yar oo wanaagsan sida Islaamku ina amrayo oo wanaagsan wax dhisaysa inuu soo dhigo, macno fiican bay inoo samaynaysaa.
Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda dastuurka ee dowladda Soomaaliya, Xuseen Cabdi Cilmi, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed aysan inta badan ama badankood ay wax qorin, tanina ay dhiirigelin u tahay qoraayaasha Soomaaliyeed.
Ee bugaagta isha markaan mariyey oon arkay, waa waxyaalaha aasaasiga iyo mashaakilka maantana haysto ummadda Soomaaliyeed. Ummadda waxay ka bilaabataa qoysay ka bilaabataa. Ummadda waxay ka bilaabataa ilmaha markuu galo caloosha hooyadood uu ku jiro ayuu xuquuqdiisa sharci, naf ilaalin ilaa uu qabriga ka tago ayuu leeyahay. Meeshaa waxaa dareemaysaa ahmiyadda iyo qiimaha buugaagtaas uu soo bandhigay ay leeyihiin.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka.